Ololahan oo ahaa kii ugu weynaa ee maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu qabto muddadii uu dhisnaa ayaa maanta lagu burburiyey dhismayaal iyo barkado si sharci darro ah looga dhistay qaar ka mid a waddooyinka magaalada Gaalkacyo. Maamulka degmada Gaalkacyo oo kaashanaya ciidamada booliiska degmada ayaa ku guulaystay in ay furaan ilaa saddex waddo, kuwa oo ku yaalay xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana intii hawshu socotay la arkayey dhismayaal intii la burburinayay ay ka dhex baxayaan dada nool. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo la hadlay warbaahinta intii uu socday howlgalka burburinta, ayaa sheegay in howlgalka saaka bilowday uu daba socdo qorshaha hagaajinta biicda magaalada Gaalkacyo, uuna socon doono inta laga furayo boqolaal waddo oo si sharci darraha looga dhistay dhismayaal iyo baraago, kuwa oo caqabad ku ah isu socodka magaalada.
Saaka Ilaahay baa ku mahadsan, 10 beri oo wacyigelin ay socotay oo bulshada reer Gaalkacyood ee horumarka jecel laga wacyigelinaya inay waddooyinka caqabadaha manaafici la'aanta oo yaalla ay ka qaadaan, qof walba uu ka suuliyo. Ee horey warqad aan u soo saarnay ee digniinteedu ku ekayd 5-ta bisha Februari ee shalay ahayd oo Jimcaah kadib, oo weliba aanan idaacad kaliya aanna ku ekayn, aan u saarnay guddi wacyigelin oo hogaaminaya agaasimaha arrimaha bulshada oo iyo xildhibaano golaha deegaanka ah, ee aan ku dadaalayna bulshada in meelaheeda loogu tago shayga manaaficiga aan lahayn ee waddada ku yaal, sidii horey lagu sheegay, barkad iyo jiingad iyo dhagax iyo dhoobo iyo carro wixii la mid ah ee caqabadaha waddooyinka ku ahaa in laga suuliyo aan ku wacyigelinayna bulshada qiimaha badan ee qof walba gacnihiisa kaga qaato. Mar haddii shantii ay shal ahayd, saaka oo Sabtiya waxaa Ilaahay noo suurtageliyay inaan shaqadii dib u bilowno, maadaama wacyigelintii bulshada aan ka sugaynay tallaabo weyn aan hore loo qaadin. Saakay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo waxay ka howlgelaysaa dhammaan waddooyinka, insha Allahu tacaala. Howlgal baa ka bilowday lagu bannaynayo dhammaan waxa aan manaaficiga ugu sugnayn bulshada degmada ee dhibka ugu sugan yahay. Xaqiiqada dhabta waxa ah, qof walba dhagax iyo ciid buu buuray, biyihii buu hortiisa ka joojiyey. 10 guri iska soo horjeeda, mid walba markuu halkaa uu xayndaab samaystay, biyihii meesha dhexda ay fadhiisteen. Waxaa ka soo baxay caqabad runtii bulshada khatar caafimaad xataa u keeni karaysa. Sidoo kale jiingad iyo barkad aan waxba micnaa ku dhisnay iyo wax la mida baa waddooyinka dhan lagu go'doonshay. Guryaha waddooyinka ku jira, insha Allah wakhtiga ku habban ee munaasibka iyagana lasoo shaacin doonaa. Laakiin waxaan hadda ka turjumayna waxa weeye dhammaan guryaha jiingadaha iyo barkadaha iyo waxa la midka iyo dhagaxda iyo dhoobada horey baan warqad ugu soo qornay iyo wixii la halmaada dayd aan sidoo kale waxa noocaasa inaan insha Allahu tacaala xerooyinka waddooyinka ka dhisan dhammaan waxa markii la isku daro insha Allah in laga suuliyo. Tallaabada laga qaadayaa sharci ah wayna socotaa hadda. Waa ujeedaa sida saakay howlgalka ciidamada amniga aan kaga mahad celinayno runtii sida sharafta leh ee ay noo garab istaageen. Aan aad iyo aad uga mahad celinayna taliyaasha, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga booliiska iyo dhammaan saraakiisha dhammaantood. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna runtii saaka sida sharafta leh ay noogu garab istaageen. Qofkii ka hor yimaada horumarka degmada ka socda, tallaabo sharciga ku habboon baa laga qaadaya insha.
Howlgallada saakay ayaa ahaa kuwa si weyn ay u soo dhaweynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada intooda doonaysa hanaanka iyo horumarka magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.